Taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii labaad 2024, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Galmudug ayaa horgeeyey maxkamadda gobolka Galgaduud gacan ku-dhiiglayaasha kale ah Nuur Cabdi Maxamed Xaashi, ina Aamine Maxamed Faarax, 21 jir ah. 2, Shucayb Maxamed Faarax, ina Jamaad Maxamuud Wehliye, 19 jir ah. 3, Bila Cabdulaahi Xasan, ina Sahre Xuseen Maxamuud, 20 jir ah. Kuwaa oo xafiisku uu ku soo eedeeyey inay si wada jir ah dil bareer ah ugu geysteen, Allaha u naxariistee, marxuumiinta kale ah Macallin Liibaan Xasan Cismaan iyo Doctor Axmed Xasan Cismaan, falkaasoo ka dhacay deegaanka Ilix ee hoos tagta degmada Guriceel. Kadib dhegaysiga garmaqalkaas, taariikhdu markay ahayd 24-ta bisha labaad 2024, maxkamaddu waxa ay ku heshay eeddii lagu soo eedeeyey, waxa ayna ku xukuntay dil toogasho ah. Kadib dembiilayaashu waxa ay racfaan u qaateen maxkamadda racfaanka ee gobolka Galgaduud. Taariikhdu markay ahayd 15-kii bisha afaraad 2024, maxkamadda racfaanku waxa ay ku xukuntay sidoo kale dil toogasho ah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 6-da bisha lixaad 2024, waxaa lagu fuliyey dilkii qisaasta ahaa. Wabillaahi towfiiq.
Cabsooday, sidaas darteedaan xabadda u riday.
Aye, meeqa xabada ku riday?
Iima xisaabna, iima tira koobna.
Aye, markaa falka aad geysatay oo xabadaha aad riday?
Ujeedka aan u tegey in ninkii dambiilaha ahay oo anigana ii dhaartay, wiilka adeerka aan ahaana dilay, inuu joogo aanan soo arko. Markaan ku ogaadana aan laamaha amniga soo waca, sidaas baan u tegey.
Ninka ma guriga Macallimaan u deganaa?
Haa, waa joogi jira, haa.
Meeqa ahaydee guriga Macallimaan markaa tegeysa?
Kaligay.
Guriga markaa tagto maxaa samaysa?
Guriga markaan tegey ee aan iridda baha la yidhahdo sheeda ka galay, qofkii meesha jiifay ayaa nuuxsi sameeyey. Maadaama nafteeda macnaha bahalka la yidhaahdo aan uga cabsooday, sidaas darteedaan xabadda u riday.
Aye, meeqa xabada ku riday?
Iima xisaabna, iima tira koobna.
Aye, markaa falka aad geysatay oo xabadaha aad riday intee aaday?
Waa ka tegey, bartiyan ka noqday, ma aana fiirin waxay ku dhaceen iyo wax kale midna.
Xabadaha yaa ku riday?
Xabadaha?
Ah.
Xabadaha waxaan ku rida meesha bahalka la yidhaahdo ay ku dhaceen.
Adi iyo nimanka kula eedeysan sida Bila iyo Nuur intee isku aragteen?
Waxaan isku aragnay meesha ay iga hareen.
Intee kaaga hareen?
Waxay iga hareen, ninna wuxuu iga haray bahalka la yidhahdo meel dhexe, ninna bahalka la yidhaahdo goobta meel aan aada uga sii dheereen oo birinka afkiisaas oo kale ah uu iga haray.
Marka hore mee qof ahayd?
Waxaan ahaynaa afar qof.
Afarta sheeg adiga.
Aniga iyo labadaa nin iyo nin kale oo isaguna meel nooga haro la daayay.
Magacii?
Oo dembi la-aan aha, Farxaana la yidhahdo.
Aye, afartiin maxaa doonayseen?
Innaga afartanada?
Ah.
Afartanada waxaan doonaynay ninkaas inaan macnaha soo aragno, gacan ku-dhiiglaha, si aan bahalka la yidhahdo cadaaladda loo helo.
Afartiin maxaa sidateen?
Afartanada?
Ah.
Qoryaan wadan.
Ninka halkay ka raadinayseen?
Meesha aan bahalka la yidhaahdo anigu imid aan ka raadinayn.
Ma afar qoraa sidateen?
Haa.
Nin walba qor usat?
Haa.
Qori noocee sidateen?
Aniga?
Noocee?
Beerlaab.
Afar beerlaab may ahayn?
Haa.
Intee ugu tagteen ninka aad raadinayseen Cabdiyare? Ma gurigiisa aadeen?
Gurigiisana uma aqaan Bacdiyare.
Intee ka baadgoweyseen?
Waxaan ka baadigoobayey meesha uu joogi jiro oon ku arki jiray oo xaafadda Macalin Liibaana.
Okay, ma xaafad Macalin inta imaanay ka hor Cabdiyare meel aa ka raadsan ma jirtaa?
Maya.
Afartiin?
Maya, meel macnaha aan ka soo raadin oo soo aragno soo maa?
Meel aa ka soo raadsan aa soo waysay ma jirtaa?
Haa.
Intee way?
Waa xaafad kale oo iyaduna uu joogi jiro oo u dhoweyd.
Maxaa samey, xaafadda ma gashay?
Xaafadda?
Ah.
Ma aanaan gelin aqalka islaameed, ma aanaan gelin. Shaadiyaan ka fiirina banaankeedii meesha ragga uu seexdo, waa ka weyna, waana ka soo tagnay.
Afartiin intaas la socdo?
Maya, aniga aa aaday oo baakliya caadi xaafadda meesha u gala sida aan tan oo kale u aaday.
Ayagana maxay sameynayaan saddex kale?
Bannaankay istaageen.
Haye.
Oo ma aysan sooga aadin.
Meeqa sac ahayd?
Mudane, ma aanan wadan wax saacad la yidhaahdo, xilligaasay ahayd ma dhihi karo hadda, kama jawaabi karo.
Qiyaasta ma fiid bay ahayd, ma xilli dhexe ahayd, ma waabere ahayd? Ku dhufo intee?
Xilli adiga baaka la yidhaahdo oon saq dhaxahay ahaydoo 7da oon wax ka gudubsanay ahayd.
Haye.
Waa kee.
Guryaha degantiina afartiina iyo meeshuu macalinka degnaa masaafo intee udhexaysa?
Masaafo waxaad u dalnayaa macnaha maxaa la yidhaha?
Intee isu jidhaan guryihiina iyo guriga Macalin Liibaan?
Guryahanada iyo guriga Macalin Liibaan cabaar bay isu jiraan, ma isu dhow.
Macalinka hore uma garan jirteen?
Aniga kolba waa gara jiray, waa aqaan.
Haye.
Waa kee.
Ma jirtaa inaad ku heshiiseen maadaama Cabdiraa soo weyseen inaad Macalin Liibaan soo dishaan?
Maya, dil qofeedba kuma aanan heshiin.
Haye.
Waa kee.
Maxaa kusoo heshiiseen?
Waxaan kusoo heshiinay inaan aragno ninkaas gacan ku dhiiglaha si laamaha amniga aan ugu gudbino sidii aan kugu sheegay.
Ma jirtaa inaad doonaysa aana walaalka wiilka adag ku tahay Cabdisaar Cabdulqaadir Maxamed ninkii dilay in adiga soo dishid oo aana ahaan ku aado meeshaas?
Oo aan ahaan aan u dilaa?
Ah.
Maya.
Okay, fadhiiso.
Eedeysanayaasha waxay leeyihiin ma dilin, dil ula kacne uma geysanin Doctor Axmed iyo Macalin Mahdi Liibaan, Macalin Liibaan.
Okay.
Maxkamaddu ma caddaynin, maxkamadda ma caddaynin faldembiyeedka dilka ula kaca ah shuruudihiisii iyo sida uu ku yimid. Maxkamaddii gobolka ma caddaynin, sidaas darteed ma qaadi karaan 434 xeerka ciqaabta oo ah dil ula kaca haddaan la caddaynin.
Okay. Eedeysanayaasha guriga Macalin Liibaan ma tegin magaalada?
Eedaysanayaasha guriga Macalin Liibaan waa la tagay, lamana tagin. Eedaysanayaasha qayb ka mida ma tagin, eedaysano ka mid ahna waa tagay. Marka maxkamaddu waxay ahayd ee aan asbaabta iyo xukunkayba ku taalaaba, xukunkaa wuxuu sheegaa in guriga Macalin Liibaan eedaysanayaasha eedaysano ka mid ah uusan tagin. Haddii marka lagu sheegay xukunka in lagu soo saaro inuu ka qayb qaatay faldembiyeed dil ah, taas waa midda oo u baahan in xafiiska xeerlaalinta uu ka jawaabo, dacwaddan aan u gudagali doono.
Nuur Cabdi Maxamed waxa uu sheegay 8 xabadood oo uusan u kala dayin Doctor Axmed iyo Macalin Liibaan midna in uu ku furay ayna ku dhaceen. Taas waa intaas, waa qiraalkoodii. Caddayn la'aana loo soo xukumaa la yidhi, caddayn la'aan loo soo xukuma horta halkaasi ku baaba'day. Haddaan u soo gudbo midaa bannaanka jooga, Bila ayaa bannaanka jooga. Bannaanka gurigu qaabkiisu waan la wadaagi karnaa maxkamadda, sawirkiisa waa haynaa. Waa baadiye, waa daash, waa meel baadiye oo daash oo oodaas ay ku wareegsan tahay oo buushkaas iyo jiingadaasaa ka dhex dhis. Laba nin oo eedeysanayaashan horteenna fadhiya ka midii waxay ka soo galeen dhinacaasay ka soo galeen koonfureed. Labadaasoo kalea Nuur iyo Shucayb waxay xabadaha ugu fureen si wada jira, intay sag fadhiisteen labadoodu ay la kor istaagaan ay ku fureen. Meesha midka saddexaad oo Bilo ah oo jahadan kaleeta dhinaca kale intuu soo istaagay asaguna ayaga masaafo ahaan wax yar waa uu ka fog yahay oo asaguna halkaas uga soo furay. Qasab maaha inuu daashka gudihiisa soo galo, qasab maaha.